In saad sheegteed ugu dambaysiisay in cidda maqane ay timaaddo, concernska aad qabtaan ama bulshadu qabto ama xukuumadda Puntland ay qabto oo dhan in miiska la keeno oo lasoo dhigo. Waxaan diyaar u nahay wax alla wixii la gaaray iyo wixii go'aan ahaa oo dhan kulligood aayado Qur'aana ma hayn. Waxaan diyaar u nahay inta la fadhiisto in hadduu qofku sheego wax dan u ah shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaanu tanaasulno. Taas intaasaan ka dhihi lahaa, waadna mahadsan tahay. Guddoomiye Jilaani aad buu umahadsan yahay. Waa oday weyn runtii Soomaaliyeed oo mas-uul ah, uu ka hadlay midnimada. Marka waxyaabo runtii dee wuxuu taabtay aan kama dhibcaan ah oo kulligeen aynu isku wada waafaqsana, ku waafaqsannahay dhammaantood. Ha laysu tanaasula ayuu yidhi. Annagu inaan danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed u tanaasulno diyaaraan nahay. Taasna waxaan rabaa inaan ku caddeeyo. Sheekh Cali dee uu sheegay qodobo aad u wanaagsan buu sheegay oo ay soo diyaariyeen culimada Soomaaliyeed. Marka annaga culimada Soomaaliyeed madaxay noo saaran yihiin, wax alla waxay noo keenaan diyaar baanu nahay. Waxaan aaminsannahay inay xambaarsan yihiin waratitu ambiyaa yihiin. Waxaan aaminsannahay inayna dana gaara lahayn. Waxaan aaminsannahay inay maslaxada ummadda Soomaaliyeed mar walba ay hagayaan, marka ay hagayso. Marka diyaar baanu nahay inaan qaadano runtii, waan soo dhaweynayaa. Professor Talxa runtii waa nin ku takhasusay culumta bulshada, aqoon-yahana. Marka wuxuu abbaaray asagu inay caqligii iyo akhlaaqdii bulshadu duntay oo ay lagama maarmaan tahay in lasoo dhiso. Waxaan kugu waafaqsanahay bulshadeennu dhibaato badan baa soo gaartay, xanuunay qabaan. Dee markaad fiiriso sida aynu ula falgelayno waxyaabo badan oo hadda meesha lagaga hadlay oo ay ka mid tahay dowlad dhiska, oo ay ka mid tahay in iswaafaqo iyo midnimada iyo wadajirka iyo is-ogolaanshaha kulligood markaad fiiriso, iyo innaga sidaynu fawdada ina haysata markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa in ay tahay irhaasaad ka soo baxaya wixii ina gaadhay iyo xanuun aan dareemayno oo u baahan inaan iska traumooyin marka qaarkood healing u baahan iyo in dadka ay maskaxda ay ka dawoobaan ayaa runtii. Marka wax badan ma dhihi karo, laakiin waan kaftami lahaa, laakiin waali badan way jirtaa. Waxaan u baahannahay marka inaan dadkeenna aan tircinno oon tartiib u wadno oon u dulqaadanno oo aan ogaano in xanuun badan jiro. Marka xanuunkaasi ma hayo oo keliya ilmaha malnutritionka ku dhacay sida dhibka badan ku koray, ma hayo uun dadkii guryahooda la dumiyey, kuwii xoolahooda la dhacay, kuwii hortooda qofka lagu dilay, kuway Shabaab qarxiyeen, kuway dhibaatada, kuwaa keliya ma haya. Kuwaas waxaa la mida oo bulshada ka mid ah siyaasiga. Marka siyaasigu nafsu isku mid baan nahay, bulshadu waa isku mid. Marka waxay u baahan tahay inaan fahamsannahay inaynu aan la tacaamulayno bii'o waxaas ka soo baxday ama ku dhex jirta oo xanuun badan uu ka jiro. Marka beeralayduna ha dul qaataan, maxaan ku dhahaa, dowladduna ha dul qaadato. Markaad fiiriso dadkeenna social mediaha fiiriya si loola falgelayo, dadkeenu noocay u noqdeen fiiriya, nooca laysu criticize gareeyo fiiriya, nooca laysu caayo fiiriya, qaabka loo dhaqmo eega. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhani in bulsho ahaan burbur uu jiro oo aynu u baahan nahay inaan ka soo kabanno dhibaato xanuun badanina jiro. Marka waan kugu waafaqsanahay, Professor Dalxa, hawshaas waa hawl jirta.
Dee in la daweeyay u baahan tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin, Professor Geedi. Waxaa waaye asagaa hawshiisa difaacday. Dabcan waxaan aaminsanahay inuu xilli adag ku soo aaday markii uu ra-iisul wasaare ahaa. Waxaan aaminsanahay inuu sacrifice gareeyey naftiisa oo xataa in badan la weeraray. Waxaan aaminsanahay in uu buddhigo u ahayd dowladnimada Soomaaliya maanta, dowladdiisii asagoo xukuumaddii uu asagoo hogaaminayay. Marka wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay mar walba in uu dowladnimada uu lexjeclo weyn u qabo. Marka waad ku mahadsantihin dhammaantiin.
Ra-iisul wasaare, mahadsan tahay. Waxaan rabaa in
War degdega: Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadi la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: Isku day dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa isku dayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxdo uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.